Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo saakay subaxnimadii hore safar shaqo uga ambabaxay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ugu horeyn kormeeray wadada Ceel Daahir Ceeri Gaabe ee gobolka Sanaag, waxauna soo indha-indheeyay qalab casri ah oo shirkadda dhisaysa wadadan ay ugu talagashay in laamiga lagu saaro jayga iyo daamuurta. Madaxda dhisaysa wadadan ayaa madaxweynaha uga warbixiyey qaabka uu shaqeyn doono qalabkan iyo xalka ay mareyso dhismaha wadadan.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaad waddadan oo aan laami aan wadda aan samaysnayn hore u martay, haddana aad sii mari doonto haddii Alla qadaro iyada oo samaysan. Waxaanu rajaynaynaa dee dadkaa awal kuu ducayn jiray, laakiin adna markaad maanta marto warigii hore aad garato inaad Ilaahay u xamdinaqi doonto in badan oo aad alxamdulilah rabbilcaalamiin wixii aad qabatay iyo ajarka Ilaahay kaa siin doono iyo kaydka xagga aakhiro kuu yaalla iyo taariikhda ka qorantayba inaad Ilaahay ugu xamdinaqi doonto in badan, inayna waddadan insha Allah dhammaystirmi doonto. Waxaa kaloo madaxweyne kuu sheegaynaa annagoo asfaldaanka qaybtiisa Ceeldaahir Ceerigaabo bilownay, hadda injineeradu waxay gacanta ku hayaan inay sameeyaan fayskii labaad oo ah Baran Yubbe, inay dhisaynkii iyo surveygeedii hadda kontaraageedii la saxiixay.
U socda ayaa sheegay in wadadan ahmiyad gaar ay u leedahay shacabka Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Marka waddadan runtii waxay na tusaysaa sida guddoomiyu yiri isku tashigu faa'iidada uu leeyahay. Dadka isku tashadaan baa la rabaa. Dhulkuna sida Ilaahay u abuuray in badan oo Soomaaliya ku tahay ayaa saasa oo loo baahan yahay runtii wax laga bedelo.
Boqolaal ka tirsan shacabka magaalada Badhan, maamulka gobolka Sanaag, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, odayaasha dhaqanka iyo arday ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyay magaalada Badhan ee guud ahaan gobolka Sanaag. Ugu horeyn Suldaan Siciid Cabdisalaan ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyay magaalada Badhan, waxuuna tilmaamay in mashaariicda uu madaxweyne Gaas ka hirgeliyay gobolka Sanaag xitaa aysan ka qaban dowladii Soomaaliya.
Waxaan u malinayaa halkan gobolkan waxqabadkii ugu horreeyey ilaa Soomaaliya ninkii ugu horreeya wax ka qabtaa Cabdiweli wey, waayo Soomaaliya annaga kale waxaa naga soo gaadhay Cabdilaahi Qabin iyo ka mid ahaayeen. Wax dambe ilaa dowladdii Soomaaliya ilaa maamulo wax waxqabad ama horumara oo madaxweynihii u horreeyey ee dalka wax ka qabta. Madaxweyne, aad baan kugu hambalyaynaynaa waxqabadkaaga iyo midhaha wanaagsan oo aad dalka iyo dalka wakhtigan ka dhammaystirtay.
Madaxweyne Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dadweynaha magaalada Badhan iyo guud ahaan shacabka gobolka Sanaag soo dhaweynta ay u sameeyeen.
Wanaagga tirada badan iyo ay ka muuqato jacaylka gaarka ah, runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa Sultan, adiga iyo dadka iyo deegaankaba. Runtii wax kastoo anigu aan qabanay, dabcan laa shukr calaa waajib weeye, wixii dowladdu ay ahayd inay qabato weeye. Haddii runtii adiga iyo dadka reer Sanaag aysan laftigoodu buldhigo u noqonin wixii ka qabsoomay Sanaag, ma aysan qabsoomtay. Dadka daraafgaraynayay, daba taagnaa, socday, ama ceelal ha noqoto ama waddo ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, cidda mar walba ilaa guddoomiyada baarlamaanka ilaa mas-uuliyiinta kale oo dhan iyo shacabka laftigiisa oo mar walbaaba nagu tirtirsiyayey in dalka wax loo qabto, in isbeddel la suubiyo,